Sidii madaxweynuhu shalay sheegayey, waa dimuquraadiyad sida wax u dhaceen. Kol haddii la yidhi war maanta ha la saxo, ha lagu celiyo, mar hadduu barsaabkii la joogay, mar haddii hawshii saa ku dhammaatay, ayaantii hore maanu hadal dal cuqaal nahay, waxaanu nidhi bal arrintaasi dee dowladdii dhexe may joogine ka fiirsada. Maantase maadaama uu barsaabkii joogo, maadaama ay dowladdii joogto oo ay si fiican u dhacday oo isla isagii la doortay, waxaanaan ka hambalyeenaynaa dhammaan golaha deegaanka, waxaan ka hambalyeenaynaa dowladda lafteedaan hambalyeenaynaa oo hawshan fududaysay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo.